Garaadkaaba annaga noo nebiyaba, ninkaa Dhulbaantaaba annaga nebi noo ahba. Ilaahayna waxa weeyaan, Ilaahayna yaanu ka dhignaa, Ilaahayna yaanu ka dhignaa niyo. Ilaahayna cirraanu haddaanu doonno kaba dhigaynaaba, hooyadaa iyo diintaadaba us. Ilaahayna cirraanu ka dhigaynaa, nebina ninkaa Dhulbaantaaba noobaa.
Salaamaad min kulli aafaad, nacdali kor ka ahaato oo nacdal Rabbi kugu dhacday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Intuu ninkaasi leegyahay caqli xumada ku jirta waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, riyaa xataa kuma jirto. Nabigeeni subanaan, naxariista nabadgelya korkii ahaatee, calayhi salaatu wasalaam, ayaaba wuxuu garab dhigayaa nin dadkiisi dab ku guray oo ololiyey oo maalinku imaadaba dabka geliya, wuxuu soo dawarsadoba dabka ku geliya dad cusub oo reebaadiya. Maalmihii dhoweyduu maqnaa waad ogsooneedeen, huwantu derbiyada ayaabay qanqaninaysa, iska cunaysa, shandadaa yaruu dhex keenay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa kuwii qoriga BKM-ka meelahaasi la dhacayeed u jeedeen. Xalay toolana foosta gobolooyin ayaa sida roobka ugu daayay, 55 naas leh ayay jiqayaan, naq naq naqda ay ku hayeen xalay oo gidi intay soo tuurtuuriyeeyeen ciidanka qaranka Somaliland oo is yidhaahdeen waa ciidankiiba waxaa loo diray buur xaggaasa, buur baa hee kalaa oo jabaadi furatay ayaabaa ciidankiiba loo diray. Waa caqlixumadooda, waa raggaysiri. Haddaa ciidan boolis oo sida gaarka u tababaran RRU ayaa xaggaa iyagu joogayba. Ugu dambaynna caawa ama beritoole ciidankaana waa laga soo qaadayaa, waxaana si toosa halkaasi u tegaya, sidaad muuqaalka hore ku daawateenba, suldaamada iyo dhaqanka iyo culimada waddanku uu leeyahay. Ilaahay caaqliyadii caafimaadkaba ha u siyaadiye. Haddaba huwantaynu la dagaalamaynaa argagixisa marka lagu leeyahay ma ahan been, noocaasoo miidhan baa ku jira maanta taagan. Nebi baa uu noo yahay, acuudu billaahi min ashaytaan, nebi buu ina hebel noo yahay. Xataa Ilaahi abuuray ayaabuu ciro ku leeyahay, ciruu noo noqonaya. Waar ilaa nin noolow adduunyada maxaa aragti ku laaban, cimrigaagoo raagaa wallaahi geel dhalayana waa ku tusayaa. Bal ninkaa maxaad ku qiyaasaysaa? Miyuu cabsan yahay? Ma kiniinuu cunay? Ma irbadaa u socda? Ma cilaashba? Anuu u malayn maayo inuu caafimaad qabo wallaahiya. Heer noocaasa cuqdada ka gaadhay ay heer noocaasa ay ka marayso, weligii iyo Allaha qof cuqdada noocaasa qaba maan arag. Heer waxa ay ku tilmaamaan nin iyaga ka mida inuu nebi u yahay, ay Ilaahayna abuurayna, weligii Allahi maskaxeeda wallahi anigu soo dhicin qof noocaa waxa noocaasa ku hadlaaya ayaa adduunyada ku arkaysaa. Balse adduunya aabaheed bay wasto wallahi. Tan aana ku caddaynaysa inay adduunyadii aakhiru zaman aynu kusii jirno wallahi baa kuli. Ilaahay toobadda khayr ha inagu waafaji si kastay ahaatee. Sidoo kale raggan waxyaabahan kaga yaabay waxaa ka mid a waa raggii dagaalka bilowgooda aynu lahaa Burciyo Hargeysaanu tegaynaa. Imikale waxay taagan yihiin 10 sano amba 100 sano hadday qaadanayso Gooja Caddaan tegaynaa. Waa 5 kilometer plus caado jira, Gooja Cadde ayaa tegaynaa. Been la dhegeyso, wallahi daacadaan qoslay.
Annaga 10 sano ha nagu qaadato, 3 sano ha nagu qaadato, Ilaahayow intay doonto may nagu qaadato, Gooja Cadde inaan soo taabanno oo salaatul sukri ku tukanno. Waa ku tusaynaa.
Haddaba 100 sano Hadday gaadho 100 sannadood, Gooja Cadde ilamaha meel aad qabsanaysaan.
Inaadeer horta isla weynidaa, adoo nuclear haysto oo diyaarada haysto oo maraakiib haysto soo u hadli lahayd, adoo maleeshiyaad xun ah oo god ku jira fulaynimo intaa ka qabtid xataa bannaankaan soo istaagi karin baa saa u baqbaqleed. War maleeshiyaad xun oo god ka buuxdaa tahay, god oo lagu hareeraysan yahay, god baana ku jirta adiga dhanbu intaasaa kuu soo jeeda, xabaddu madaxa kaaga dhacaysaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxa weeye xagaagaa dabaysha xagaagaa ku dilaysa, xitaa dhaawac ma lihid.
War sababta futadu inta kaga dhacaysa siyaacaysaan, dabadu sababta kaaga dhacaysa.
Ma yaacana caayin annaga horta niyow caayda jooji, waxaas waa caaya, annagu ma yaacayno. Been baad sheegtay, Ilaahay baad been u sheegtay. Haddii cidi cararayso, adiga way cidda cararayso oo meydadkooda aan soo guranno, maxaan meydadkaaga usoo gurannaa maalin kasta? Meydadkaaga waa annaga xabaalneen.
War soo idinka
Meydadkaaga waa annaga xabaalneen.
Dumarkii ku daba dhuumanaya.
Inaad dee runta sheeg, dee ma cabsan tahay, kaana ma qayirsan tahay? Horta runta aan isku sheegno, waxa weeye hadda Laascaanood maasxaan baad uga maqan tahay, xabad baad uga maqan tahay, beerkaan kaa garaacay, beerkaan kaa cakisay, Markaasaa god isku gurto, god baa isku gurtay sidii Kaaraamirdho Amxaarada isugu guri jirtay dagaalkii 77-kii, yaa Kaaraamirdho Amxaara isku gurtay, sidii oo kale waxaa isugu gurtay god. Markii Soomaalidu saa uga saartay Kaaraamirdho baan aniguna kaaga saaraya.
Mubaarigow, horta maqal Mubaarigow. Horta Gooja Cadde Laascaanood intii jirta ma taqaanaa?
Ya.
Gooja Cadde horta Laascaanood intii jirta ma taqaanaa?
Ilaahu may 1 kilomitir u jirto, soo anigu kuma geyn halkaas oo kuguma gurin. Waa adiga Laascaanood joogay.
Nabiga ku salli horta. Dee horta ismaqallo.
Waa adiga Laascaanood ku qayili jiray, horta sug, waa adiga Laascaanood ku qayili jiray. Ilaahu may 1 kilomitir u jirto hadda shan iyo kilo shan.
Dee horta Maxamed ku salli, asfahano.
اللهم صل وسلم وبارك على محمد، اللهم صل وسلم وبارك على محمد.
Eeg.
Anigu soo kuma gelinoo kuma cayrsan 1 kilomitir xataa ha u jirto, soo laba xaniyood kuma geen halkaa hal maalin kasta 1 kilomitir haddaan kaa qabsado, wareedhe, maalin kasta haddaan 1 kilomitir kaa qabsado waa raganimo aniga ay tahay.
War war waxba maad caydhsane.
Buurtaan kaa qabsadaa waa raganimo, godkaan kaa qabsadaa waa raganimo, waadigaan ama berrinkaan kaa qabsado ama maraaga haddaan kaa qabsado waa raganimo. Anigu sideedaba guushaan kaa gaaro dhayalsan maayo, yasi maayo. Anigu hal ceela haddaan kaa qabsado, 500 oo tilaabo haddaan xaggaaga usoo qaado, anigu markasta guul baan jooga. Waxa weeye adduunka Roma maalin keliya lama dhisan baa la yidhi. Boqol boqol mitir baa u soconaya haddaan raboba, ma soo ordayaba, maba soo ordayaba. Waxaa rabta intaan isu soo yaaco sidii wax waala inaad madaxa iga toogato? No, waxaa rabaa meesha inaad gaajo ugu dhimato iyo fakri iyo ciil inuu kugu dilo iyo Muuse Biixina dhiigkar ku dhaco, dhiigkar ku dhaco, ciyaalkan caloosha shaqaystayaashaada uu soo diray, hooyadu aabbahood soo habaareena. Waxa weeye sidii kaniiniga u laqlaqaya xabad xabad, kaniiniga isku mar baa la dhaqaa, dosage maarata, dosage kuura camal iskaba layn maayo. Inay maalin kale iga dhintaan ma rabo. Xabad xabad baa u laqaya, toddobaad toddobaad baa u laqaya. Waayo madax waxa weeye inaan ku shiish bartaan rabaa, ku shabax barto. Marka ninkii habaar hayow harti soo aad baa layidhi. Ninkii habaar hayow, ninkii la habaarayo harti soo aad. Horeyba horey baa loo yiri, ninkii la habaarayo harti soo aad.
Waryaa hadalo xumo taraa kudhniyo, hadalo xumo taree, hadalo xumo tare, ficil baa loo baahan yahay.
Dee ficilku waa socdaaba hadda, ma hadda ficil ma waxa socdaa ficil maahan miya? Waabaad ujeedaa indhahaagii baa shan waxa lagugu soo gurayo, naarta lagugu gurayo waad ujeedaa, naarta adoo nool in lagu karinayo, adoo nool nolosha in lagugu cunayo waad ujeedaa, nolosha.
War waxba socdaane. Way fa
Laa ilaaha illa Allah. Wallahi warheedha waxaa layidhi, warheedha ilaa niyow intaad gunibo ka cararaysaan baa baaba'aysaan, waxaad ka dhimanaysaan. Hartiba Isaaq la ayaa laydin dhihi, war waa laydin layn karaa, masaakiin baa tihiin, aryullaahi baraar baa tihiin. Meesha waxaa ugu baaba'aysaan waa isla weyni. Aniguna waa inku gubaynaa, waa inku naaraynaa, raran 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 raran. Laa ilaaha illa Allah.
Horta intii kaa dhimatay ma taqaanaa?
Inta iga dhimatay maxaa weeye? Waxba maba ku xisaabtan, adaa tirsada. Anigu ilaahumay 100,000 iga dhimato, maba ku xisaabtan waxa iga dhintay. Anigu waxaan rabaa inaan godka kaa saaro ama aad ku dhimato, saan kugu hareereysana inaad ku dhex baktidaan rabaa, lugta inaad taagto oo lafa cusub aad gurato, lafa cusub inaad gurataan rabaa. Lafihii hore duuggahaa way kaa baaba'een, kuwa cusub inaad hadda gurato saa u wadato. Arye kaas ma taqaanaa? Ar waa hebel hebel, waa mujaahidka. Ar halkaa mid ku xabaalan ma taqaanaa? Arkaas miyaad garanaysaa? Ar waa mujaahidkii, ar waa mujaahidkii. Hadda waxa weeye diyaaradaha hadda annaga aad naga soo ridaan maba haysanee. Waxa weeye BM-kan kusoo ridayna inta aruursataan Hargeysa dhex saa u dhex daadiya. BM-ka ma taqaanaa? Waa BM-kay nagu soo rideen Harti, Daarood baa nagu soo riday, inkaan bay qabaan ogin ogin nadalka nadalkuna dib jirka hartigaa baa nagu soo riday, hartigaas nadalka. Ma fahamtay?